والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaan maraynaa baabka 85aad. Dabcan sida aan kusoo baraarujinay dhowr cutub oo waaweyn buu Alimaam Annawawi wuxuu dhex dhigay intaas oo baab. Dabcan waxaa horey noo soo maray kitaab Aadaab Aطacaam oo runtii na soo maray, amaba aan dhehe waxaa na soo maray markii ikhlaasku uu ka bilaabay, baab alikhlaas uu ka bilaabay Imaam Nawawi, intaa ilaa iyo wuxuu soo waday intaasoo baab buu soo waday. Kadibna baab kalaa yimid, wuxuu soo socday ilaa iyo qeyb aan runtii aanan dhoweyn oo cabaar ah. Haddana waxaa lagu yimid kitaab alaadaab baa lagu yimid, isna wuu socon doonaa cabaar. Kadib kitaab aطacaam maaha, lama gaarin. Kadib waxaa iman doona cutubyo kale. Kitaabku marka saasuu marka u socdaa. Marka hadda intiisa waxaan umaleyna bartankan kusii dhownahay hadda. Kitaabku waa kitaab aad aad u ballaaran uu sheekh uu soo ururiyey. Marka baabka kan waa baabka 85aad, baabu xifdi assiri, sirta in la ilaaliyo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waawfuu bilcahdi, waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Oofiya ballanta, ballanta wax la isweydiin doono ama wax la isweydiiyay ahaatay, waa la isweydiinaya. Suurat Alisraa 34. Dabcan sir in la ilaaliyo iyo waawfuu bilcahdi halkay iska haystaan? Sida labada ruux marka wax isku sheegayaan oo waa aniga adiga iyo afkeen isku ammaan iyo yani cid kalena saddexayn iyo Ilaahay aniga adiga unbaa og iyo marka leeyahay oo kale, waa ballan oo lagu ballamayo wixii in aanay dhaafin labada ruux oo cid kale aanay gaarin. Marka qofka markaad leedahay insha Allah anna waa igu og tahay inaan kuu qariya sirtahay, adiga shaarkaaga xataa ha u sheeg, waayahay waa igu og tahay. Markuu qofku yidhahdo ballan baad qaaday, marka in sirtiisaa lagugu qarsaday in aad baahisid oo meelaha kale laga maqlaayay waa ballanka bax wey. Xadiidka koowaad 685, can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan, dadka kan ugu liita Ilaahay agtiisa xagga darajada yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaaro, qofka ugu liita, alrajulu waa ninka yufdi ila almar'ati, oo haweenaydiisa u tegaya, wa tufdi ilayhi, iyadana saas oo kale nolol la wadaagaysa, uma yanshuru siraha, kadibna sirteeda uu faafinayo, wixii dhex maray oo gogosha ah oo labadooda u gaarka ahaa inuu ka sheekeeyo, uu yidhaahdo waxaasaa dhacay, sidaasaan samaynay, kaasaa ugu liita buu yidhi jala wacala, cinda Allahi jala wacala. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay ina min ashari nnaas. Marka ina min shari nnaasi, min ashari nnaasi, labadaba way ku iman kartaa. Dadka cinda Allahi manzila, yani haddii lagu yidhi halkaasaad ku liidataa, adduunyada ku liidataa, yani almabquud cinda Allah, mabquud cinda alkhalq, qofka Ilahay agtiisa laga neceb yahay, khalqiga agtiisa, khalqiguna waa qof mabquud ah ee la neceb yahay. Ilan waxaan waa sir, waa nolol labadiina aad wadaagtaan. Ilaahayna wuxuu yidhi huna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Maaha marka wixii guriga aad ku samaysay inaad ragga uga sheekaysid ama meelaha ka sheekaysid. Hadda waqaaxaad wayba dhaafsiisanta in la iska duubay gaaris, yani heer qofkii iska daayay inuu war sheegay inuu duubo uu kadibna meelaha uu haddana uu soo dhigo ama iyadii ugu hanjibo oo hanjabo oo blackmail ugaga dhigo, yidhaahdo ibtizaaz, haddii waxa ay dhacaan waxaasaan samaynaya. De waa dad nolol wadaagay oo awlaad leh, la isu xalilay oo waalid iyo weli uu isu siiyey oo la og yahay in akhbaartooda meelaha laga ogaadayo waa waqaaxatii ugu xumayd wey. Yani in mustawahaas dadku ay gaaraan, dadka gaarana ay yihiin muslimiin, muslimiinna kaaga darna Soomaali oo Islaam iyo taqaaliid iyo dhaqan muxuuna celin jiray xishood, inay baraha bulshada ay soo dhigaan isagoo moodaya labada ruux dagaalku ka dhexeeya keli warku inuu gaaro, warka Carab iyo Cajam buu gaaraya. Waad aragteen keliyada qaarkood dad baa turjumtay.
Oo tacliiqaad lagu sameeyey oo dadku ay lacnadayaan. Mar qofka isaga ah carad nafsahu lilacnati alkhalq, inay dadku lacnadaan isaga isku keeno, Ilahay agtiisana waa kan darajadaasu marka leeyahay. Xadiidka labaad, 686. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن عمر رضي الله عنه، عمر بن الخطاب، حين تأيمت بنته حفصة، markii ay garoob noqotay inantiisa Xafsa ay garoobowday, qaala wuxuu yidhi: laqiitu Cuthmaan bna Cafaan, Cuthmaan bna Cafaan baa la kulmay radi allahu canhu, facaradtu calayhi Xafsata, Xafsaan u bandhigay, aan Cusmaanow ka waran Xafsa haddii aad guursatid? Faqult, waxaan idhi marka: in shi't, haddaad doontid Cusmaanow, ankaxtuka Xafsata binta Cumara, waxaan kuu guurinayaa Xafsa oo ina Cumara oo inantaydiiya. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: saandur fii amri, arrinkaygaan dib ugu laabanaya, yani waan aan ka soo fakara wey. Saandur fii amri, arrinkaygaan dib u eegaya oo soo fiirinaya, aan soo fakaro. Falabithtu layaaliya, marka habeenaan sugay buu yidhi, oo kortay oo dhowray inuu jawaab isoo siiyo, ilan intaan u tegay baan waxaan idhi: ka waran haddaan Xafsa kugu daro? Uma laqiina, kadib haddana uu ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan: qad badaali, waxaa ii muuqatay, anlaa atazawaja yowmi haada, waqtigan hadda la joogo inaanan guursan, way u adagtay inaan guursado. Cuthmaan way ku cudur daartay Cumar bin Khataab gabadhii uu soo bandhigo inantiisii ahayd. Wuxuu yidhi haddana: falaqiitu Abaa Bakr Asidiiq, Abaa Bakrin Asidiiq, Abu Bakr baan la kulmay haddana radia allahu canhu. Faqultu, waxaan: Abu Bakrow, in shi'ta ankaxtuka Xafsata binta Cumara, haddaad rabtid oo diyaar tahay waxaan kuu guurinayaa Xafsa oo ina Cumar ahayd. Fasamata Abu Bakr radi allahu canhu, Abu Bakr wuu aamusay, jawaab ima siin. Falam yarjic ilaya shay, waxba iima soo celin. Jawaab baan ka filayay mog cala aqal Cuthmaan markii aan la hadlay buu leeyahay Cumar Khataab, wuxuu yidhi aan bal waqti isii aan soo fakara, laakiin Abu Bakr isagu jawaab ma soo celin. ثم خطبها النبي، يعني فكنت، يعني waan ka booday، فكنت عليه أوجد مني على عثمان، sida uu yeelay micnaha oo Cuthmaan aniga ama Abubakar ila dhaqmay, halkii uu jawaab iga siin lahaa inuu iga aamuso, waba iga darayd buu iyada iga carar markaa iga xanaaq badnayd tii uu markaa Cuthmaan jawaabtiisii markaa iga timid. Fakuntu waxaan ahaa calayhi ay calaa Abi Bakrin awjada, mid aan uga carab badanahay, minii calaa Cuthmaan, intaan Cuthmaan u caraysnahay waxaa ka darayd intaan Abubakar u carooday. Ila Abu Cuthmaan haba idiiday, cala aqal jawaab cad buu isiiyey, waqtina wuu ii qabtay, kadibna igu soo ragaal celiyey, wuxuu yidhi hawshan kama bixi karo. Laakiin Abubakar isaga jawaabba ima siin. Taa wuxuu yidhi aad bay runtii iiga xanaajisay buu yidhi. Xanaaqa aan u qabay Cuthmaan waxaa ka darnaa tan Abubakar, maxaa isaga jawaaba ima siin wey macnahaas wey. Fakuntu calayhi awjad, waxaana mid u carooday, minii calaa Cuthmaan, in ka badan intaan caro Cuthmaan u carooday. Falabithtu layaali, haddana habeenan iska sugay buu yidhi. Haddii Cuthmaanna uu yidhi hawshan hadda diyaar umahi, Abubakar wax warabaa aan laga haynin, cabaar baan iska sugay buu. ثم خطبها النبي، نبي وصوت دونت صلى الله عليه وسلم، فأنكحتها إياه، مركاسان أجوري أن أمهري. فلقيني أبو بكر، أبو بكر بمركة إلى كل مهضة، فقال وحيري: لعلك وجدت علي عمره، waxaa laga yaabaa inaad ii carootay soo maaha, xiina caradta calaya Xafsa, markaad Xafsa ii bandhigtay, falam arjic ilayka shayan, aan jawaab kugu soo celin, waad ii xanaaqday soo maaha? Faqultu nacam, markaasaan ri haa. Qaala wuxuu yidhi: fainahu lam yamnacnii an arjica ilayk fiima caradta calay, niyo wax kale iima diidin buu yidhi inaan jawaab kugu soo celiyo arrinkaad iisoo bandhigtay, inaan jawaab kaa siiyo wax kale ma ahayne, waxaa iga kaa hakiyey ilaa annii kuntu calimtu, maxaa yeelay waxaan ogaa ana الnabiya sala allahu alay wasalam dakarahaa, inuu warhayay nebiga, inuu warkeeda sheeg sheegayaan ogaa oo meesha ku jiro, saa darteed baan jawaabta kugu soo celin waayay, ee xumaan ma ahayn wey. Lacallaka wajadta calay, waxaa laga yaabaa inaad ii carootay, xiina caradta calaya Xafsata, markaad Xafsa iisoo bandhigtay, oo falam arjic ilayka shayan, waxba aanan kuugu soo celinoo jawaaba, taasaan. Faqultu nacam, markaasaan idhi haa. Qaala wuxuu yidhi: fainahu lam yamnacnii, igama reebin buu yidhi, an arjica ilayka, inaan kugu soo laabto, Bima ma ladii kii caradta caradtahu caleyhi aad iisoo bandhigtay, ilaa annii lagu sallaabaya anigu kuntu calimtu waxaan ogaa أن النبي نبي صلى الله عليه وسلم ذكرها إنه sheeg sheegay, فلما كن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiga sirtiisana inaan sheeg sheega ma ahayn buu yidhi. Inaan hadda ku yidhaahdo nabiga meesha kusoo socda eh cidbaha dad kale ha u bandhigin, taa ma jeclaysan buu. Walow tarakaha الnabiy, haddiise nebiga uu ka tegi lahaa oo Xafse aanu guursan lahayn, laqabiltuhaa, dalabkii caradkii cardiga aad ii keento waan aqbali lahaa, maaragtay, waan guursan lahaa. Rawahu Albukhaari. Qowluhu ta'ayamat ay saarat bilaa zawjin, nin la'aan bay noqotay, wey gorob bay noqotay. Wa kaana zawjuhaa tuwufiya radia Allahu canhu, ninkii qabana waa uu dhintay. Wajadta bimacnaa qadibta waad caroto. Xadiidkan marka dhowr faa'iidaba waanu kala baxayna. Faa'iidada koowaad oo ah halka sababta baabka loo guntay oo ah in sirta la qariyo. Abubakar sirta nebiga wuu qariyey sala Allahu alayh wasalam, waana wuxuu ahaa qofka ugu horreeya nebiga uu la faqo oo sirtiisa marka u sheegto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaysan caab ahayn in ninka aabbaha ah ama weliga ah oo inantiisa ama walaashii ama cidda weliga uu yahay in uu qof saalixa oo wanaagsan uu la raadiyo. Waxba inaysan ku jabnayn, waxba kuma jabna in bandhigu uu ka yimaado reerka gabadhu ay ka soo jeedo. Waxba kuma jabna weliga uu ka yimaado. Macnaheeda maaha gabarta gabadheedu ma rakhiis baa iyo ma haddaan meelaha la dawarsanaya iyo iyada lasoo raadsanaya, iyada dad ma raadsata iyo iyada xataa haddii ay noqoto inay isbandhigi karto sharciguu qaba, in waalidkeed uu bandhigi karna sharciguu qaba. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya arag Abubakar Cumar Khataab radi Allahu canhu meesha uu ku wareegaya arag waa maa bayn Cuthmaan oo maaragtay khaliifa ah min almubashiriin biljanna, Abubakar oo khaliifa min almubashiriin biljanna, ragga saalixiintu marka la raadsaday. Iyadana mid markaa jaanjaana oo Ilaahay kor ka soo riday kaa maaha, waa dad saalixiina. Waxaa kaloo laga qaadanaya aadaabta saxaabatu rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Iskama daba meermeer. Cuthmaanna dabcan warka inuusan ka qarsoonayn baa laga yaabaa, laakiin wuxuu yidhi nin waqtigan lagu jiro waa igu adagtahay qofkana inuu hadalkiisu cad yahay uu yidhahdo hawsha kama bixi karo. Laakiin qofkii in la iska daba meermeeriyo ama noocan ma ballamo loo dhigo ama la yidhahdo berri ama saa dambe ama hawshaada waa ku jira iyo iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha khaldan wey. Hal kelmad dibna hagu laaban hawshaas. Haddaba Abubakr radi Allahu canhu wuxuu ka soo baxay mas-uuliyaddii ahayd inuu nebiga sala Allahu alay waslm sirtiisa uu qariyey. Arrimahan marka guuri wixii la xiriira oo kale, qof markuu kugu siraysuu ku yidhi hawshaasaan gelayaa ama mashruucaasa igu taagan ama maxaa laga yaabaa reerkaasaan rabaa, bal war iga sii iyo howlahaas inay qarsoonaadaan waxyaabaha loo baahan yahay. Xadiidka saddexaad oo 686 ah, 683 ah, wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kuna aswaaju nabiyi sala Allahu alayh wasalam cindah, haweenka nebiga ayaa waxay ahaayeen kuwa nebiga agtiisa jooga. فأقبلت فاطمة تمشي رضي الله عنها، فأقبلت فاطمة رضي الله عنها تمشي. Waxaa marka timid Faatima oo soconaysa. Waxaa dhashay Faatima, waxaan ka wadaa waxaa dhalay nabiga sal Alla alay wasalam inantiisii ba ahayd. Maa tukhti'u mishyatuhaa min mishyati rasuuli illahi sal alla alay slam shay-an, iyadoo socodkeeda, socodka ay Faatima markay soconayso aanay waxba kaga gadisnayn tii nebiga sal Alla alay wasalam, wax biyaha yani isma marin wey, iyadoo waa nebigoo soconaya markaad Faatima aragtid. Falamaa ra'aaha, nebiga markuu arkay Faatima oo timid, raxaba biha, wuu soo dhoweeyey, waa inantiisii. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi: marxaban yabnati, soo dhowow buu yidhi inantaydii. Uma ajlasaha can yamiini aw can yasaari, marka kolley garabkiisa meel ama ma midig buu fariisiyey mise bidix, iyadaa shakisay, meel buu fariisiyey, calaa kullin garab meel isaga markaa ku dhow. Uma saarahaa, markaasuu nebiga sal alla alay slam wax ku siraystay. Fabakat, markaasay oyday, bukaa'an shadiidan, ooyin aad u daran bay oyday intuu dhegta wax ugu sheegay. Falamaa ra'aa jazacaha, markuu arkay qaracankeedii inay argagaxsan tahay, saaraha thaaniyata, mar kaloo haddana dhegta wax ugu sheegay oo uu ku siraystay. Fadaxikat, markaasay qosol haddana qosashay. Isla goobtii baa la joogaa, waxbuu u sheegay, dhegta u saaray, markaasay qaracantay, ooyin la dhacday. Haddana isla fadhigii meesha la fadhiyo haddana marka dhegta wax ugu sheegay, markaasay haddana qosashay. Faqultu laha, markaasa waxaan ku yidhi, Caaisha hadalkaa leh, faqultu waxaan idhi haddaan Caaisha ahay, lahaa ay Faatima waxaan ku idhi: Khasaki rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam min bayni nisaa'ihi bisiraar. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu kugu gaar yeelay iyadoo haweenkiisa halkaa ay dhooban yihiin ciddo ka maqnayn maanta buu adiga si gaara oo gooniya wax kugu sheegay. Uma anta tabkiin, markaas ooyeysaa. Yani wax gaaraa lagu sheegay, maxaad la ooyeysaa? Falama qaama rasuul allah sal alla alay wasalam, markuu nabiga kacay marka naga tegey, sa'altuha, waan weydiiyey, Faatimaan weydiiyo, waxaan idhi: maa qaala laki rasuulullah, rasuulku muxuu kugu yidhi? Waxaan marna kaa ooyey, marna kaa qosliyey, maxay ahayd? Qaalad waxay tidhi: maa kuntu liufshiya calaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam sirahu, nabiga sirtiisa ma faafinayo, waxba igu siraysay ma sheegay. Faatima hadalkii mayan sheegin, way aamustay. Falama tuwfiya rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka markuu dhintay oo uu geeriyooday sala Allahu alayhi wasalam, qultu waxaan idhi, Caaisha weli way kaga dhiganta, warkii bay raadinaysa: cazamtu calayki bima lii calayki min alxaqi lama xadathtinii ma qaala laki rasuul allah sal alla alay wasalam. Xaqa aan kugu leeyahay xaggiisaan kaa soo marayaa, ilaa wa ilaa waa inaa ii sheegtaa wuxuu nabiga sal ly slam kugu yidhi. Cazamtu calayki, waxaan kugu adkaynayaa, bima liya calayki, bima liya calayki, waxaan kugu leeyahay, min alxaqi, xaqa, lama xadathanii, ilaa ii sheegtid oo ii sheegtid mooyaane, maa qaala laka rasuul allah sal ly slam, waad ii sheegaysaa. Faqaalat, markaas waxay tiri, markaan iska laadlaadiyeen iri ilaa ilaa waa inaan kaa maqlo: ama alaana fanacam, hadda sooma waan kuu sheegi karaa, mushkilad male, ilan sirtu waqti bay lahayd, waqtigeedii u dhammaaday. Ama xiina saaranii fi lmarati aluulaa, markii uu igu siraysay, markii igu horreysay oo uu sirta ii sheegay, faakhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Jibriila, in Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil, kaana yucaariduhu alqur'aana, qur'aanka inuu usoo bandhigi jiray, fi kulli sanatin mara, sanad walbaba hal jeer, aw maratayn, ama laba jeer, wa annahu caaradahu al'aan, laakiin hadda nebiga wuxuu usoo bandhigay maratayn, laba jeer. Markii hore hal mar bay ahayd, hadda laakiin laba mar. Wa inii laa uraa alajala ila qad iqtarab, wuxuu yidhi inuu Jibriil laba mar qur'aanka aniga igu dul aqriyo iisoo bandhigayay, taa waxaa iigu muuqataa inay tahay in ajalkaygii iyo madashaydii goortaan dhiman lahaa inay soo dhowaatay. Ee fattaqi illah wasbirii, Faatimay, Ilaahay ka boqo, iska sabar, fainahu nicma asalafu ana laki, waxaan ahay mid khayr adiga kaaga horeeya ah, yani waxaan ahay mid kuusii horeeya adiga. Halkaa biidn illahi subxana wa tacala shafaacatu umma Muxamed, ummat Muxamed bay markaa kaga jirtaa qeyb. Hadalkaasuu igu yiri Jibriil sanad walba hal mar buu qur-aanka iisoo bandhigi jiray, laakiin sanadka kan laba jeer. Taana waxay ii astaynaysaa buu yidhi in madashaydu ay soo dhowaatay. Hadalkaa markuu yidhi kadib, fabakaytu bukaa'i aladii ra'ayt, Caaishoy, ooyintii aad aragtay ee argagaxa lahayd baan ooyey bay tiri. Marka hore waxaan la ooyey ilan nebiga geeridiisa wey, ilan hadalkaa nebiga uu ii sheegay waqtigii aan dhiman lahaa baa la gaaray isagoo yiri wey. Marka wax lala ooyey ahayd. Marka waxay faأkhbarnii ana Jibriila, Jibriil, kaana yucaariduhu alqur'aan, inuu qur'aanka usoo bandhigi jiray, fi kulli sanatin mara, sanad walbaba hal jeer, aw maratayn, ama laba jeer, wa annahu caaradahu al'aana, haddase wuxuu usoo bandhigay maratayn, laba jeer. Wa inii laa uraa alajala ilaa qad iqtarab, aniguna wax kaloo ii muuqda malaha aanan ahayn in madashu ay soo dhawaato amaba waqtigii aan dhiman lahaa. Ee fattaqi illah wasbiri, Ilahay intaad ka baqday sabr, fainahu nicma asalafu, mid hormaray baa wanaagsanaaday, anaa wanaagsanaaday, laki, adiga ku ah. Fabakiitu bukaa'i aladii ra'ayt, markaasaan ooyey ooyintii aad aragtay. Falamaa ra'aa jazacii, nabigu markuu arkay inaan qaracmay oo argagaxana, saaranii thaaniyata, mar labaad ba haddana dhegta wax igu sheegay oo igu siraysay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Faatimatu, Faatimay, amaa tardayna, miyaadan raadi ka noqonayn, an takuunii, inaad noqotid, sayidata nisaa'i alcaalamiin, nisaa almu'miniin, sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta haweenkooda tii sayidku ahayd inaad noqotid, miyaadan raalli ka ahayn? Aw sayidata nisaa'i hadihi alumma, ama ummaddan oo tana sayid inaad u noqotid, haweenkooda inaad sayid u noqotid oo aad horjoogo u noqotid, miyaadan raalli ka ahayn? Fadaxigtu, markaasaan qoslay bay tiri, daxkii ama daxikii alladii ra'ayti, daxikii alladii ra'ayt, qosolkaygii aad aragtana markaasaan qoslay bay tiri. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim. Almuhim, haweenkii nebiga halkan fadhiya, Faatima soo gelaysa oo nebiga u socod eg, si gaar wax ugu sheegayaa, markaasay ooyin la dhacaysaa, mar labaad buu ku siraysaa, markaasay haddana farax ay qoslaysaa, Caaishay kaga dhigaysaa, ilaa walaa ii sheeg. Iyadana waxay leedahay sirta rasuulka ma sheegay, markuu geeriyooda kadib haddana weydiinaysaa. Markaas marka ugu horreysana Wuxuu igu siraystay waxay tahay geeridii soo dhowaatay. Mar labaadkiina waxay ahayd inuu igu bishaareeyey inaan ahay haweenka almu'miniin oo dhan ha noqoto amaba alumma, sida riwaayaddu ay shakuraawigu uu yahay, inaan ahaan doono. Alqasad idan beyt alqasiidka, bottom lineka xadiidka wuxuu yahay Faatima waxay qarisay sira rasuuli illahi sal lla alay slam. Ma kuntu liufshii aw liufshiya calaa rasuuli illahi sirahu, in la qariyo oo sirta rasuulka sal alla alay wasalam bay qarisow. Xadiidka afaraad, 688, وعن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، nebiga ayaa igu yimid, walxaal ana alcab, anoo la ciyaaray, maca alghilmaani, ilmo yar. طبعا أنس marka ayaa hadlaya. وعن ثابت عن أنس، ثابت waxaa laga wariyey Anas uu ka wariyey: أتى علي النبي، أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga ii yimid, وأنا ألعب مع الغلمان، anoo ciyaal yar la ciyaaraya. فسلم علينا، markaasuna salaamay nabiga, yar yar iyo waaweyn buu salaami jiray. فبعثني في حاجة، markaasuu dan buu ii dirsaday buu yiri, ilan khaadim buu ahaaye. فأبطأت على أمي، hooyadii baan ka daahay, ilan gurigaa laga sugayey. Mar hadduu nebiga hawl ii dirsaday, dabcan waqtigii guriga la ifilayey inaan taga ma tegin buu yiri. Falamaa ji't, markaan imid, qaalad waxay tiri hooyaday: ma xabasak, oo maxaa ku xayiray, maxaa ku soo daahiyey, maxaad waqtiga ugu iman, maxaad waqtiga u iman weyday? Faqultu, markaasaan waxaan ihi: bacahanii rasuul allah sal ly slam lixaajati, rasuulka haddan ii dirsaday. Qaalad waxay tiri: maa xaajatu, dantuu ku dirsaday maxay ahayd? Faqult, qultu waxaan ihi: inahaa sir, waa sir, nebiga wax ii dirsaday, marka inaan sheega maaha. Qaalad waxay tiri: laa tukhbiranna bisiri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam axadan, haddaba nabiga sal ly slam sirtiisa cidnaha u sheegi. Iyadana way igu sii adkaysay buu yiri. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low xadathtu bihi axadan, haddaan cid u sheegi lahaa, laxadathtuka bihi yaa Thaabit, Thaabit adaan kuu sheegi lahaa, laakiin nebigaa yidhi, yaa ma aragtay, nebigaa wax ii dirsaday, anan inaan qariyan ku qasbana. Rawaahu Muslim. وروى البخاري بعضه مختصرا. الإمام البخاري حديث كان هاف كمid wariyey isagoo yani lasoo gaabiyey. Taa marka inta saddexdan xadiid ee baabka ku soo arooray ama afartan xadiid waxay muujinayaan sirta in la qariyo. Saddexna waxay gaar ku ahaayeen sira rasuulillahi sal alla alay wasalam, midna waxay gaar ku ahayd labada lamaane waxa dhex maray, yani asir maa bayna ithnain, laba ruux wixii dhex mara in la isu qariyo oo wixii aan la sheegin, ma aragtay, oo qofku waa inuu la dhinto, oo ilaa haddii wax kastoo la isu sheego meesha laga sheego oo afkeen isku ammaan, hadda laba wada hadashay, mid kale haddana u tegi, haddana mid kale loo tegi, bahasha waxaad arkaysa iyadoo meel walba kaaga horeyso. Marka hadda waagii hore wax sheeg sheega, ma aragtay, dumarkaa lagu xaman jiray, laakiin hadda ragga mashaqa la'aanta ka badatay, iyaga ka sheeg sheeg badan, oo waxaad arkaysaa xataa sirtii inta la hayn waayey bay baraha bulshada iska dhex yaacaysaa oo meel kasta lagu sheegaya, wixii maqaayadaha lagu sheegaya, meel kastoo la isugu yimaado. Qofka waxaa moodaaba in la yidhi dadku waa wada faruuran iyaga dhanba meel marka ma yacni afku isku ku xirmi la'ya, qof walba inuu hadlu jecel yahay, taasuna runtii khatarteeda leh. Waxay dhahaan caalamka dadka mukhaabaraadka ka shaqeeya, intelligence ka shaqeeya, information yar oo $4 milyan uu siisanayo ninka Soomaaliga ah, koob shaaha markii loo shubo daldalmaya, wax kasuu sheegay, wax uu qarinay markaa male. Taana runtii ma qurux badna. Wixii muhiima meesha ka sheeg, wixii sir ahna waa sir, tan gurigaagana ugu muhiimsan. Dabcan walidaalika markuu khilaaf jiro kale, dadka badana labada ruux isqaba wax yar markay dhacaanba, haddaad ninkuna ragga ula sheekeyso, haweeneydu intay baxda iyadana dumarka ay u sheegta maaha. Guriga markii la is yiraahdo khalaas, baraka ma leh, wuu burburi rabaa, markaasaa la raadiyaa fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha, markaasaa dad kale inay galaan loo baahdaa. Laakiin maaha markii laba wax yarba ay ku tirahdaba haddaad ragga aad dhahday maanta waxaas i tiri, iyadoona ay baxdo oo maanta waxaasu i yiri, oo gurigaba oo dad kale idinla maamulaan, idinkaaba u yeeranaya saddexaad le, mid markaa saddexeeye ah oo markaa sheekadii haddana sii Qasa. Dumarkuna markay meelaha lasoo faraha lasoo gashtaan bahashu, laa abqa allahu lahu nadirsan, waa tii ninkii yiri, inay bahashu sii qasantaa laga yaabaa. Raggu hadday lasoo faraha lasoo galaan saas oo kale. Marka waxaa la rabaa waxaaga inay adiga kuu qarsoon yihiin oo sirtu ilaa allahu markay barakabeel ay noqoto oo gurigaas u baahan yahay badbaadin iyo gurmad u baahan yahay, oo qaraabadii iyo xigtadii, xigaalada, asxaab iyo wixii culamaa ay geli karaan ha galeen. Laakiin intii ka horeysa sooma adiga iyo Iyo maaragtay gurigaas wixii asraara halkaa inay soo dhaafto maaha. Baabu alwafaa'i bilcahdi wa injaazi alwacdi, xadiidka ama baabka 86aad, baabu alwafaa'i bilcahdi, ballanta in la oofiyo, iyo wainjaazi alwacdi, iyobaha in la guto, labada waa isku macno. Qaala Allahu tacaala: waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta ka soo baxa oo guta, ballanta waa la isweydiiyay, waa la isweydiinayaay, yani wax layska weydiiyey bay ahaatay, macnaa waa la isweydiinaya. وقال تعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. بلنت إلهي هداد قشان كسو بحا أو قلت أوفي. إلهي دنا يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، بلمها قلت أو كسو بحا. إلهي دنا يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، waxaydan samaynayn maxaad u sheegaysaan? Kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay agtiisa waxaa caro weynin badan ah, ama waxaa ilahay agtiisa yani kabura maqtan, waxaa weynin badnaada, caraa weynin badnaada cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun, inaad tiraahdaan waxaydan samaynayn waxa ilahay subxaana wa tacala uu ka caroodo wey. Xadiidka koowaad 690 ama 89, wacan Abi Hurayrata, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: aayat lmunaafiq, kan munaafiqa calaamadiisa waa halaathan, saddex baad ku garan kartaan. Idaa xadatha, markuu sheekeynaya, kadaba, been buu sheegaa. Waidaa wacada, markuu ballan galan, akhlafa, uu ka baxaayo, uu guub yeelaa, ballantaas uu baajiyaa. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, uu khiyaamaa. Muttafaqun calayhi. Zaada fi riwaayati Muslimin, zaada fi riwaayati limuslim, wuxuu ku kordhiyey: wain saama wasallaa wazacma annahu muslim. Haba soomo oo ha tukado, haba sheegta xataa inuu yahay muslim, marba haddii wuxuu markuu sheekeynaya been uu sheegayo, ballantuna aanu ballantan aanu ka soo baxayn, haddii la aamino oo khiyaamayo, qofka waa munaafiq. Ha tukado hadduu doono, ha sooma hadduu doono, ha salaado hadduu doono, muslim baana hadha hadduu doono. Marka nifaaqan, nifaaq waxaa jira nifaaq mukhrij can ilmilla iyo nifaaqun duuna nifaaq ah. Nifaaqan marka waa kii duuna nifaaqin ahaa, wailaa waxaa ka dhalan lahayd haddii kii been sheegaba inuu islaamka ka baxo, ama kii intuu qof la ballamaba ugaga baxa inuu marka islaamka ka baxo, ama qofkii wax isdaba mariyaba inuu islaamka ka baxaa dhici lahayd. Marka waa nifaaqan, laakiin nifaaqa markuu isbiirbiirsado oo qofka caado u noqdo, halis buu u yahay inuu meel xun ka dhaco. Xadiidka labaad 690, وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu yidhi: أربع afar man kuna fiihi, ciddii ay dhex ahaatay, ama arbacun afar man kuna fiihi, ruuxa ay afartaas ay ku sugnaatay, kaana munaafiqan khaalisan, oo munaafiq oo markaa barxan wey, yani macnaha oo barax tiran wey, yani munaafiq munaafiqnimadiisa ay caddaha wey. Waman kaanat fiihi khaslatun minhun, midkii hal ka mida laga helay afartaana, kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi, qayb nifaaq ka mida ku jirta, xataa yadaca, ilaa uu ka tago. Afarta hadday isugu tagtana, munaafiqnimadiisu waa darajada ugu dambaysu ka gaaro, 100% munaafiq yahay. Laakiin afartaa mid ka mid haddii laga helo, waxbaa ku jira ilaa uu ka tegayo. Ida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeya. Waidaa xadatha kadab, markuu sheekeynayan wuu been sheegaa, wuu been sheegaa. Waidaa caahada, hadduu ballan galana, gadar, waa u dhagraa, ballantuu ka baxa. Waidaa khaasa, markuu doodayana, fajar, qofka isaga faajinuu la yimaada. Muttafaqun caleyh. Kelmada gadara waa dhagarta wey, inuu dhagar ula yimaado, ballanta uu ka baxo. Khaasama fajar, fajar maxaa laga wadaa? Qofku markuu doodayo, kelmad maado walba ee fa iyo jiim iyo raa isaga tagtaa waxay muujinaysaa wax sida kelmadda infijaarka oo kale, qaraxa oo muujinayo, yani qof wax uu u joojinaya leh maaha. Yani marka la doodayo, hadduu ku cayn karo wuu ku caynaya, hadduu adi wax kaa sheegi karo wuxuu kaa sheegaya, adiga iyo reerkaaga wax alla wixii asraara iska haysan buu meesha soo dhigaya, hadduu gacan kula aadi karo wuu kula aadaya. Yani fajar waa nin faajirnimada meesha ugu dambaysa soo taabanaya, uma joojinayo. Ujeeddadu waa maxay? Lidaati aljidaali wa daati alkhusuuma. Ninkan yuusan kaa dood badin. Hadduu doono wuxuu keensanaya axaadiis aan jirin, aayado qalqalqallo oo maaragtay uu qalqalloociya tafsiirkoodu keenaya. Ilmihim baasha in lagaga adkaado keliya isaga u daran, laakiin wuxuu doono ha sheego. Xadiidka saddexaad ahna 691, can Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, qaala liya nabiyu, nebigaa wuxuu igu yidhi, Jaabir baa dhahaya, sala Allahu alayh wasalam: low jaaa maalu lbaxrayn, Xoolaha aan ka sugayna Baxrayn haddii ay yimaadaan, actaytuka haakada wahaakada wahaakada, waxa iyo waxa waxa baan ku siin doonaa. Nabiga u ballan qaada xoolaha naga maqan, xoolaha markay noo yimaadaan oo shilimaadkaas gacanteena ay soo galaan, waxa iyo waxa iyo waxa baan ku siin doonaa. Wuxuu yidhi Jaabir: falam yaji maalu lbaxrayn xataa qubida nabiy sal ly slam. Xoolihii laga sugayey Baxraynna maba imanba ilaa nabigaaba ilaa uu ka dhintay, nabigana uu geeriyooday sala Allahu alayh wasalam. Waxay ahayd xoolaha markay yimaadaan ninkan inuu wixiisa helo, laakiin nabigaa geeriyooday sal alla alay wasalam. Falama jaa maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn markay yimaadeen, waa nebiga markuu geeriyooday kadib, amara Abu Bakr radi Allahu canhu, Abu Bakr baa amar bixiyey, fanaadaa, dadkii buu isugu yeeray oo wuxuu yidhi: man kaana lahu cinda rasuuli illahi cidda, qofkii rasuulka sal ly slam agtiisa wax ballana ay u jirtay, aw daynun, ama dayn ku lahaa, falyatina, hanoo yimaado. Qofkii hadda ka rasuulka ballan uu qaaday ama dayn ku lahaa hanoo yimaado. Xoolihii baa yimaadey, noo yimide. Wuxuu yidhi: faataytuhu, markaasaan u tagay Abubakar, waqultu lahu, markaasaan waxaan ku yidhi: ina annabiya sal alla alay wasallam qaala lii kada wakada, nabiga waxa waxaaba igu yidhi, ballantaabuu iga qaado, wuxuu yidhi xoolaha naga maqan oo Baxrayn naga jiro, xoolaha markay noo yimaadaan kadib intaa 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 baan ku siin doonaa, ballantaabaa noo tiilboonay nabiga laakiin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu dhintay. Abubakar markii intaa uu ku yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: faxathaa lii xathyatan, xantooba ayuu ii xantooba buu yidhi, saasuu igu soo biyey. Facadadtuha, waan tiriyey buu yidhi, waxaan hal mar faraqi igu soo riday, faidaa hiya 500, waaba 500, lacag aad u badan wey. Faqaala lii markaas: khud mithlayhaa, laba jeer oo xantoobooyin kalena qaado, intaa keliya maahan. Halkaa marka ballantii nabiga uu galay sala Allahu alayh wasalam waxaa oofiyey saxbu rasuulillahi sal ly slam, Abubakar oo sadiiquhu ah, saaxiibkii ah, alkhaliifatu alawal ah, muslimiinta markaa ugu horreeyey. Muttafaqun calayh. Dabcan nabiga sal slam waxba laguma laha, ilan wuxuu yidhi haddii uu ii yimaadu yidhi, nabigana markaa ma haleelin, wuu dhintay. Laakiin saa ay tahay haddana marba haddii ballantu ay ku rahmanayd xoolahaas iyo maalkaa maqnaa, markii maalkii u yimidna Abubakarna fawafa ballantii markaasay tahay uga soo baxo. Baabka 60 ama 87, baabu almuxaafadati calaa ma ctaadahu min alkhayri. Qofku wuxuu caado ka dhigtay oo caadaysto khayra inuu ilaaliyo ayuu u baab yahay. Waxbaad caadaysatay sooma, ha joojinin. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad yani xaalad ay ku sugnaadeen, ama nicmo qofka uu haysto laga xayuubiya ha noqoto, ama noocan ma xaalad xun uu ku jiro oo rabo inuu xaalad wanaagsan u gudbo ha noqoto, Ilaahay ma dooriyo ilaa ay dadku iska bedelaan. وقال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. ولا تكونوا هاننا كالتي مدي أو كلو نقضت برسي غزلها، وحي فالكنيس، من بعد قوة أتكين كدب، أنكاثا، يعني برين هنقلن. Waxaa laga wadaa طبعا iyadoo faahfaahsan wayna soo martay tafsiirka. Haweeney baa la sheegay reer Bani Israa'iila oo subaxii oo dhan bay wax falkinaysaa, darme iyo wax alla wixii la falkiyo, markay maantana saa u socdo oo falkiyo oo maxaarkeeda ay saa ula dhacdo oo ay wax walba saa u tasho, ayaa markay gobolka u dhaco hadda wax alla waxay maanta qabanaysa haddana furfuraysaa. Marka kaa mithaal waxaa looga dhigay qofka wuxuu maanta meesha Soomaalidu ay dhahaan boqol soon boqol boqtuka afar ay dhahaan oo kale, maanta oo dhan buu wanaag wadaa, aakhirka marka la gaaro wixii oo dhan ba ka kac ka dhigaya. Kaa waa qofka bisha Ramadaan oo dhan intuu xumida iska ilaaliyo, indhaha kontaroolo, dhagaha kontaroolo, hadalkiisa kontaroolo oo jeebkiisa hayr ku furan, markii bisha Ramadaan laga baxana meeshii uu bahasha ka miiso wax alle wixii ku jiray oo dhiba, taasna wax alle wixii markaa uu samayn jiray oo xumina dib ugu laabto, kaasna wuxuu la mid yahay التي نقض غزلها. والأنكاث جمع نكث وهو الغزل المنقوض، ووحي la falkiyey oo la kala firdhiyey wey. قال تعالى ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. Ha noqonna sida kuwii markii zamanka uu ku dheeraaday oo kale, amadka uu ku dheeraaday, quluubtooda ay engegtay. Waxaa la diidaya marka ilan 4 sano markii la joogay buu leeyahay Ibnu Mascuud baa aadan soo degtay. Qofka markii uu muddo waxaa laga yaabaa uu ishayo, uu dadaalo, uu hal mar inuu xargaha uu goostaa dhici karta, isagoo wardi joogtaa wado hal mar inuu la waayaba, isagoo jamaacada ilaaliya iyo jumcada ilaaliya in hal mar la waaya laga yaabaa. Marka khayrka aad ku jirtay markiiba looma gooyo.
Qaala tacaala wuxuu famaa racawha xaqa ricaayatiha. Aayadanna waxay ka hadlaysaa nimankii rabbaaniyiinta ahaa. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم. Nimanka gadaalka yimid waxay ahaayeen rahbaaniye aan lagu farad yeelin bay dusha iska saareen, oo ah in adduunyada laga go'o, tabatul la sameeyo oo tasawuf 100% oon diinta un loo go'o. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi famaa racaw xaqa ricaayatiha, xaqeedii ay lahayd ma ilaalin buu Ilaahay yidhi. Taana waxay muujinaysaa wixii ma sii wadin wey, hawshii ay caadayseen ma sii wadin. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله baa wuxuu leeyahy, nabigaa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullah yow, laa takun mithla fulan, hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu lleyl, salaatu leylku u istaagi jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama leylkii wuu ka tegey. Muttafaqun calayhi. Haddaba hadda bil baanu ku jirnaa barakaysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa uu naga dhigo dadka qoortooda laga xoreeyay naarta. Acmaal waxaa jirta oo qofka hore u qaban jirin baa laga yaaba inuu xooga maanta uu saaro oo xoogga saaro, oo ay ka mid tahay maalan salaatuleylka oo kale, ay ka mid tahay dadaalka khatmada qur-aanka inuu khatimo oo kale, ay ka mid tahay dad fara badan oo gaajaysan in la quudiyo oo laga warhayo, war hebel iyo xagga afur ha loo diro, xagga afur ha loo diro. Waxaa la rabaa caadadan ah bisha Ramadaan oo 30-ka maalmood marka laga baxo inay caado joogta noo noqoto, oo dadka aan waxba haysan laga warhayo, oo inta dhibaataysan wixii lala gaari karo. Dee waxaadan haysan Ilahay kuma weydiin, laakiin waxaad heli kartid ummadda kale inaad la gaartid, taa waa muhiim. Laba, salaatuleylka ma dhib badna, waad ogaatay inuusan dhib badnayn. Qasab maaha inaad jus ku tukatid, in yar un walow xalaba shaha intii xale aan tilmaamayna oo kale, in yaroo xataa inta rida lalisay dhihi jireen qoladii salafka ahaa, laba ragca xataa Ilahay la hor istaag way kugu filan tahay biidn Illahi subxaana wa tacaala. Khatmada qur-aanka soo maha, haddii hadda khatmadaadu ay badan tahay oo intaasoo jeer aad khatimtay, laakiin mashquul fara badan uu ku sugay, cala aqal kolley wiigii hal mar hadday kugu adkaatay xitaa bishii yaanay kula dhaafin. Dad baa waxaa arkaysaa in ma aragtay dhowr bil baa kasoo wareegaysa isagoo hal juz aanan dhammayn qur-aankan Ilaahay uu baray oo aqrin kara. Idan caadadan wanaagsan inuu qofku uu kala gooyo maaha. Marka baabu lmuxaafadati calaa ma actaadahu min alkhayri, qofka waxaa la rabaa, ama xadiid na soo martay ama uu keeni doono ayna ahayd meeshan inay ku jiraan, waxaa jira axabu alacmaali ila Allahi maa daawama calayhi saaxibuhu. Camalka Ilahay ugu jecel yahay waa camalka qofka uu daa'imo, wain qal, haba yaraadee. Yani camalku hal ragco aad joogtaysid ba waxay ka fadli badan tahay 1000 ragco aad tukatid. Hal juz aad joogtaysid ba wuxuu ka fadli badan yahay 20 juz maalin inaad aqrisid haddana aad ka tagtid. Yani sadaqa joogto ah oo dad ku sugaya bil walbaba wax aan macno lahayn inaad dirtid baa waxay ka khayr badan tahay inaad hal mar huf intaad siisid haddana lagu waayo. Idan intaasoo dhan waxay daliil u tahay in khayrka la daa'imo. Wabillahi towfiiq.